Kulan lagu maamuusay maalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar lagu qabto magaalada Oslo iyo xarunta jaamacadda Oslo ay sanadkan si wadajira u qabteen ururka ardayda Soomaaliyeed iyo hay-adda NOREF, Norwegian East African Strategic Partner, ayaa waxaa ka qaybgalay dadweyne isugu jiray arday heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalkan ee Soomaalida, aqoon-yahan iyo siyaasiyiin. Waxaa sidoo kale laga jeediyey khudbado ku aadan maalintan xuska dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana lagu soo bandhigay suugaan, ciyaaro dhaqan iyo madadaalo. Waxaa sidoo kale madashan loogu hambaliyeeyey ilaa iyo 50 arday oo Soomaaliyeed oo sanadkan ka qalinjibiyey jaamacadaha kala duwan ee dalkan. Duqa Oslo Anna Lindboe iyo Maryan Xuseen oo ka tirsan baarlamaanka dalka Norway iyo marti sharaf kaloo badan ayaa ka hadashay madasha. Gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed Bilaal Guure iyo ku-xigeenkiisa Ilwaad Maxamed ayaan ku bilaabay warbixintan, kadibna waxaan uga gudbay aragtiyo kala duwan oo ay dhiibteen qaar ka mid a ka qaybgalayaashii isugu jiray siyaasiyiin, arday, maamul iyo dhaqan.
Kulankan waa kulan fiican. Maanta waa maalin weyn ala jooga Soomaalska dhaqanka Soomaaliyeed oo aniga magacayga waa Bilaal, waxaa ka socdaa ururka ardayda Soomaaliyeed, waxaan ahay guddiga. Halkan waxaan la joogaa
Ilwaad, waxaa la socda ku-xigeen, waxaa la socda ururka Soomaalida. Maanta waxaa haysanaa Kulturdagen oo
ah maalin oo ku saabsan dhalinyarada oo meel fiican gaadhay oo iyo waxaan celebrate gareynaa dhalinyaradii dhameeyey jaamacadda PhD. Dad ka mid ah baa jooga, dad master dhameeyaa jooga iyo dad bachelor dhameeyaa jooga. Waxaan aad u mahad celinaynaa siyaasiyiinta noo imaaday iyo ardayda iyo politikere iyo dadka noo imaaday oo wax meelo fiican gaadhay. Maalinta waa maalin ee tus ardayda inay meesha fiican gaadheen iyo motivate gareynayso ardayda yaryar. Ya waxaa Somali National TV mahadsan yihiin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay reerkayga Somali Student Union inaan la joogo. Waa organization aan xilkiisa soo hayay, aan ogahay micnaha uu leeyahay dhallinyarada maanta ka qayb galayso, isla markaaseetan micnaha uu leeyahay si uu u abuuro oo u barbaariyo hogaamiyaasha mustaqbalka ee Soomaaliya u baahan tahay. Ku soo dhowaada boosaskeena, anaka kuraasta idinka le niisii haynaa, xilkaaneet idaa idinka nagala wareegtiin anakee noogu tahay sharaf. Waana jeclaan lahaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya ee ku tartamaan waddankaaneet iyo adduunkaba inay wax ka bedelaan ku tartamayaan. Waa tartanka ugu wanaagsan ee mujtamaceenu u baahan yahay. Dhalinyaro isa soo garab istaagtay oo waxbarashadii isku garab istaagtay, mustaqbalka adduunkan inay wax ka bedelaan isku garab istaagteen, waxay naga mudan yihiin inaan caawino oon garab istaagno, diyaaraana u nahay.
Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb gale. Aad oo faraxsanahay inaan maanta joogo shirkan oo laga hadlayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Xildhibaan Maxamed Camaleete Cabdi, laga soo doortay golaha deegaanka ee magaalo Norway ku taalo la yidhahdo Fredrikstad. Farxad iyo sharaf ayay ii tahay inaan maanta goobjoog ka noqdo xafladan sharafta badan leh dhaqanka Soomaaliyeed lagu xusaayo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada, ardayda dhalinyarada Oslo, ayagoo la shaqeynayo ururka Noref. Farxad weyn ayay ii tahay inaan goobjoog ka noqdo. Xaqiiqdii meeshaan waxaan ku arkay dhalinyaro isku duuban, dhalinyaro wax baratay, dhalinyaro hamuun u qabto inay dadkooda hogaamiye u noqdaan, dhalinyaro mujtamaca ka dhex muuqato, dhalinyaro dhaqankoodii iyo meeshay ka yimaadeen ku faanayo, dhalinyaro Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Waxaa maanta ii farxad ah inaan kala soo qayb galo dhallinyaratan oo muujinayso achievementiga iyo dadaalka iyo waqtiga iyo juhdiga geliyeen, maxaa la waxbarashada iyo farxadda iyo maxaa la dhacaa sheega bogaadinta tirada badan ay muujinayaan Soomaalida joogta Norway, khaasatan magaaladan Oslo. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarta iyo maxaa la dhacaa aqoonyahanta oo meeshaan joogto oo maanta ku faanaya waxbarashada mise aasaaskii ay ka anficeen ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Doctor Cabdirashiid Wadaate meeshaan nooga jeediyey khudbo cajiib ah iyo aasaaskii iyo maxaa la dhacaa siday u soo mareen procedureskii iyo fursadaha loo sheegay dhalinyarta ay hadda haystaan. Marka aad baan ugu faraxsan.
Xasan, waxaa maanta halkan ku qabsoomayo oo hadda socdo oo dhexda looga jira maalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo sanadkiiba mar lagu qabto jaamacadda Oslo. Waa kulan ay isla soo qabanqaabiyeen ururka ardayda Soomaaliyeed SF loo yaqaano Somalia Student Association iyo hay-adda NOREF, Norwegian East African Strategic Partners. Waa kulan ku saabsan soo bandhigista, ka hadalka, weynaynta iyo xuska dhaqanka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ardayda ah ay ku soo bandhigaan dhaqankoodii, heesihii dhaqanka, suugaantii dhaqanka, alaabtii dhaqanka oo hidihii dhaqanka Soomaalida lahaa. Sidoo kale waxaa kulankan qalinjibin xaflada loogu sameeya qaybtiisa dambe ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qalinjibisay jaamacadaha. Hadda hadhow hadda qaybtan qaybta ku xigto waxaa qalinjibin loo sameyn doonaa ilaa 50 qof oo arday Soomaali ah oo sanadkii hore qalinjibisay oo isugu jiro shahaadada koowaad, labaad iyo saddexaad. Marka waa maalin weyn, dad badan ka soo qayb galeen, ilaa 400 oo dhalinyaro ah hoos taagan oo farxaddaas iyo jawigaas quruxda badan ku jiro. Inaad nagala soo qayb gasheen TV-ga qaranka aad baa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiina. Maanta farxaddeena halkan laguma soo koobi karo. Aniga dhammaan kooxdeeda Ilays Dhaqan oo ka ciyaarnay ciyaaro dhaqameed Oslomet ay nagu casumeen. Marka waa kaasaa bilana kusoo dhaweynaya eedana dareenkeeda wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wallaahi nervous baan nahnay.
Waxaan dareemaynaa farxad badan inaan soo bandhigno dhaqankeena Soomaaliyeed. Waxaan nahnay group oo dhalinyaro ah oo ka dhisan magaalada Oslo oo soo bandhigo dhaqamada Soomaalida ee kala duwan ay ciyaaraan. So we are very happy today.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inay ardaydana soo dhaweeyeen oo si fiican noo soo dhaweeyeen oon ku dhaantayna goobtooda. Aad baan ugu faraxsanahay, waadna ku mahadsantihiin taasoo dhan. Imigana hambalyaa leenahay, maasha Allah.